Duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim ayaa furay shir ka soo jeedinta iyo qiimeynta waxqabadka ee maamulka magaalada Jigjiga. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada iyo maamulada 20-ka xaafadood ee magaalada iyo weliba shacabka, si ay u qiimeeyaan warbixinta waxqabad ee ay soo jeedinayaan xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreyntii shirkani furay duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada shirkan warbixinta waxqabad lagula wadaagayo bulshada.
Saaka waxaynu iskugu nimid in warbixintii waxqabad ee sanadkii 2012-ka inaan soo jeedinno, xafiis xafiis in loo soo jeediyo, bulshaduna ay markhaati ka ahaato, wixii qaldan laysla eego, wixii saxanna laysku hambaliyeeyo ayay saaka ujeeddadu ahayd.
Intaasi kadib waxaa la guda galay soo jeedinta warbixinada xafiisyada kala duwan, waxa uuna xafiis weliba ifiyey waxyaalaha u qabsoomay sanadkani 2012-ka taariikhda tirsiga Itoobiya, iyagoona shacabkii goobjoogga ahay su'aalo ka weydiiyey warbixintii ay soo jeediyeen madax xafiisyada kala duwan ee xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga.
Waddooyinkeennu cover ma laha ama drainage-yadu dabool ma laha, biyomareennadu dabool ma laha. Waa run, reportka waxaa ka muuqatay 3600 oo cover ah in la saarayo waddooyinka ugu horreeya, waddada Galool ka soo horjeeda Millenniumka, waddada Adariga, meelaha in laga bilaabay shaqooyinkana si deg deg ugu dhammaanayaan. Su-aasha ugu dambaysa ee xujadaha la isku dul bixinayo waa arrin magaalada Jijiga 10kii sane ee lasoo dhaafay soo dhacaysay, si ula kacana loo sameynayay. Waxaad ogtihiin Jijiga meelaha ugu badan ee dhulka laga boobay waa magaalada Jijiga. Waxaan si cad u haynaa oon sheegi karnaa qofka 32 boos kelidii qaatay, kelidii magaalada Jijiga qaatay. Waxaan si cad u soo aragnay hal boos oo la siiyey shan xujadood, oo shan xujadood shantii qofba dul taagan yihiin. Arrimahaas caqabado aad u dhib badan baan runaantii kala kulmaynaa. Xalalkaan keennay kow waxa weeyaan dhammaan xujadihii deegaan magaalada Jijiga laga bixiyey inaan bedelno, into sawir laka dhigno. Markaan sawirka ka dhigayno, waxaan xaqiijinaynaa meeshaas inta xujadooday leedahay, dhibaatada ka jirta iyo intii qaldanayd baan meesha ka saaraynaa, ka saxdaan ku reebaynaa.
Iskaashatooyinka iyagana jadwal baan u samaynay, jadwal bayna xaafadaha ugu adeegi doonaan, qiimeyna waan ku samaynay hadda. Su-aasha saddexaad iyadana xaafadaha uu qashinku ku raago ama laga soo daaho xilligii laga qaadi lahaa, iyadana waan joogtaynaynaa. Cabashadana xafiiska waa soo gudbin kartaan, lambaradayada inta badanna waan qaybinaa, waadna nala soo xidhiiri kartaan. Xaafad walba oo maamulka magaalada Jigjiga ku taala ama caasimadda ku taala way nala soo hadli kartaa hadday nadaafad darro dareento. Haddii aynan ku qornay iskaashatooyin, waxaa u adeegi gaadhiga dowladdaanu u diraynaa, laakiin waxaa muhiima inayna soo gaadhsiiyaan kolka hore cabashadooda oy nala soo xidhiidhaan.
Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.